Waayahay, maxaa ka soo kordhay xaaladii cakirnayd, dibadbaxii, oloolihii, abaabulkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, abaabulka mucaaradka, qorshayaasha ay degeen iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka oo diyaarisay qorsho halis badan oo ay doonayso in ay meesha uga saarto mucaaradka shacabka ay abaabulahayaan. Waxay dowladda federaalku ka garab abaabushay shacab kale oo warbaahinta taagan oo leh: "Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh ayaan anagu rabnaa, weligaana lama barakicin, dhibaato maana arkin, waxa la sheegayo waa been, magaaladanadu way xasilan tahay, amni weeye leh baa laga garab diyaariyey dowladda federaalku. Marka waxaad moodaa inay dhibco siyaasadeed oo aad u ballaadhan ay ka qaadatay mucaaradka markii laga fiiriyo istaraatiijiyadda ay u degtay mucaaradka ee ay kaga hortegayso abaabulka amaba dibadbaxyada ballaadhan ee la doonayo in markaasi Madaxweyne Xasan meesha looga tuuro. Bal xogihii ugu dambeeyey intaana dul istaagin mucaaradka dhankooda iyo dhankan dowladda federaalka qorshayaasha iska soo horjeeda intaana dul istaagin, bal wax yar horta muuqaalkan ila daawada.
Sheekh waa madaxweynaheedii. Madaxweyne dayn ka cafaa ummad maanaa arag, mid shidaal nooqoda maanaa arag, mid maxay ta cunaqabatay naga qaada ma aanaa arag. Ma fahmaysaan? Mid dhul noo sharciyayha noo jidadayhaho tuugadii qashinkii iyo bahlagaleenkii naga saara ma aanaa arag. 1001 jeer uu maadsanya dal xoreeyey.
Soona Keeyaan nahay, cidna barakicida ma jirto. Deegaanaan ahayn, deegaannimaan dhulkanaga lagu sharciyeeyey, deegaannimaan ku degannahay. Waxaan haysanaa wax maanta lagu naaloodo ayaan haysanaa.
War dadweynahow, war dadka Soona Keeyow, war dadka Muqdishow, war dadka Soomaaliyadow, war maanta waxaad difaacataan aad haysataan, war maanta waxaad ku naalootaan aad haysataan, war maanta wax itusoo itaabsidaad haysataan. War yaan been laydiin sheegin, war yaan laydin dhumin, war yaan laydin soo bixin, war yaan nabadda laynka baabiin, war yaan dowladnimo laynka baabiin.
Wax borobaleema dadkii degganaay Soonakey oo lahaay oo ku noolaayaa waddooyinkii loogu sameeyey, deegaankii loo deegaameeyey, kuna nool.
Xaafadda annagu Hodan aan degannahay, khaasatan Seybiyaano, waa xaafad nabada, xaafad laga barakacay maahan, joodar lala soo aadi mahayo. Haddii Alla kuuroon yahay, waxaa codsanaynaa dadka banaanbaxa wadaa dhibaatada inay ka joojiyaan dalka.
Waaye, shacabkaasi hadlaya ma aha kuwii mucaaradku ay wateen, waa shacab kale oo taageersan dowladda federaalka, waa odayaal dhaqan oo ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, waa haween, waa dhalinyaro. Dhammaantood waxay leeyihiin oy warbaahinta ka hor leeyihiin: "Nalama barakicin annagu, wax dhibaataana ma qabno, magaalada amni waxa weye, deegaankaanadu waa amni, xasilooni darra dadkan abuuraya yeeli mayno, magaaladanada in dhibaato la keena yeeli mayno, in firaasho lala soo galo ma ogelin, dadka firaashada ku raran ee kaamiradu daba socoto ma ogelin," bay leeyihiin. Tani ayaa marka ka dhigan in dowladda federaalkuna dhankeeda ay u diyaar garowday dibadbaxan mucaaradku ay diyaarinayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba. Mucaaradka dibadbaxan shalay oo keliya may bilaabin, waa wax ilaa iyo dhowr bilood, sanadka ugu dambeeyey weliba aan dhaho, intaa la diyaarinayay. Waa la rikoord garaynayey, qof walboo dowladda kasoo sheegtaa la qorayey, lambarkaa laga reebayey, shacabka meelaha laga kiciyo dhan baa la tegayey, diiwaangelis baa lagu waday mucaaradku. Marka waxan waa wax la diyaariyey oo rikoord garaysan oo waxa weeye diiwaanka ugu jiro oo muddo badan la diyaarinayo wey. Sidaasi lamida dowladduna iyaduna dadkii dadka u jawaabi lahaa ee ka garab dibadbixi lahaa ee ka hortegi lahaa oo shacabay iyaduna iyo diyaarsatay. Waa arrin marka muujinaysa in banoontii mucaaradku ay doonayeen inay la seexiyaan oo shabaqa ka taabsiyaan Xasan Sheekh uu si fiican waxa weeye iskaga qabtay oo difaaciisa u adkaystay. Si kastay noqotaba, maanta dibadbax baa dhacay oo waa la ogaa dibadbaxaas. Horta haddaan dib idin xusuusiyo, sidii la rabay uma dhicin, mucaaradku say rabeen ma noqonin, sidii la filahayay maysan noqonin. Dowladda federaalka ayaana ka guulaysatay mucaaradka iyo qorshihii ay wateen. Mucaaradku waxay doonayeen dadku intay isku soo baxaan boqolaal kun oo meel walba la gelgelo oo meel walba la buuxiyo.
In Madaxweyne Xasan lagu cidhiidhiyo, lagu khasbo, khasab lagaga dhiga, khasab waxaa kaloo dhoo garanaya, khasab lagaga dhiga sandulle inuu waxa weeye uu banoonta uu miiska dul saaro, inuu banoonta miiska uu dul dhigo ayaa la rabay in lagu khasbo, laakiin ma noqoninba. Meelaha qaarkood dad yaro 50, 30, 40 bay nimanka madaxda horkacayeen iyagoo boodhar waaweyn wata. Hadda sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, dadkii daba kacaya dad fara badan ma ahayn, isagoo weliba ay rag badan la socdaan oo siyaasiyiina oo xilal kala duwan soo qabtay ay la socdaan, haddanana dadka daba kacayay dad aada u yar bay ahaayeen. Saamayntiisu intaa inay ka badan tahay baa la filay, dadka usoo bixi doona inay intaa ka badan yihiin baa la filay. Maxaa sabab u noqday? Waxaa sabab u noqday xakamaynta dowladda federaalku ay xakamaysay. Kow, horta website-kii dadku ay iska soo diiwaangeliyeen habeennima xalay la burburiyey oo la jabsadayba. Website-kii markii la jabsaday, haddana intaa jabsi laguma daynine, qoraalaha lagu daabaco. Waxaa layidhi dibadbixii shalay wuu baaqday, ogaada. Dadkii meesha kala socday 30,000 oo qof ka badan baa ku xidhnayd website-kaas oo Hiil Shacab loo bixiyey. Dadku marka akhbaartii bay arkeen. Kow, taa horta waa mid. Waa midda labaadee, wadooyinkiina iyadana cadaadis baa la geliyo, waxa weeye culays baa ka yimid oo isku socodkii oo dhan baa waxa weeye yaa hakad la geliyey. Saddex, mas-uuliyiintii mucaaradka ahayd ee aroor intay soo baxaan qaylin lahayd ee mikrofoonada fuul lahayd ee baraha bulshada laga sii arki lahaa, iyagana waxaa la yidhi dhagxo waaweyn intii lagu gooyey baa lama soo bixi kartaan. Qaarkood albaabkii ay ka bixi lahaayeen baa gaari beebea lagu jarayba, gaari beebe oo xabaddu ay karin baa albaabka lagu gooyey qaarkood, arbaa la gudaha ku jira. Daroonna dushoodaa la dhigo, waxaa la dhaqdhaqaaqooda la socda, ninkii xabad xaggan usoo aadiyo waxaa inoo indhaindheeya. Daroon baa dushooda la dhigay, guriga dushiisa dham oo fi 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 fifle. Marka mar haddii madaxdii marka hakad lagu geliyo, guryahooda lagu godoomiyey, dadkii shacabka ahaana la yidhi iskoosyada kama soo gudbi kartaan, yaa nimankan soo gaadhay xilli dambe oo barqinahoo waan la galay oo waxeeyey oo 5 saac iyo 6 saac oo maalinima baa xoogaha oo qoraxdiina ay kululaatay, baa xoogaha hoosta kasoo dusay, baa nin walba meeshiisa ugu tegey oo qabiilaysan oo xoogaa waxaa weeye ninka siyaasiga reerkiina ah yuusan ceeboobine, maadaama nin walba reerkooda meesha ugu badnaa lagu qoray, yuusan ceeboobin layd baa waxa weeye yaa meelaha loo yaa soo gaadhay. Intii baa lala orday marka, intii baa lala orday. Si kastoy noqotaba, dowladda federaalku qorshaha ay degtay waa qorshe xikmadaysan, istiraatiijiyadaysan, halisna ku noqday hirgelinta ajandayaasha mucaaradka. In intii shacabkaadii dibadbaxayay ee dhibaatada sheeganay ku kaloo dheragsan lagaa garab abaabulo oo dherag sheeganay oo le bannaanka la taagan oo le birmada Xasan Sheekh, ninka waxa weeye dhulka soo celiyey, badda soo celiyey, fulaan noo sameeyey, gaaska soo saaray, dhulka noo dhisay, guryaha noo sharciyey, ciidamada dhisay, dowladnimadana tusay, sida noo tusay, cad waxa weeye caddeeyey oo madoobeeyey oo qurxiyey oo guduudiyey. Marka waxay ka dhigan tahay marka mucaaradku waxba lama joogaan. Mucaaradku maanta way fashilmeen. Maalin kale oo Ilaahayna gaadhsiiyaba maanta waa laga guulaystay. Isku soo duubduub, dhan siyaasadeed, dhan awoodeed, intaba waa laga guulaystay mucaaradka maanta. Intaba Xasan baa ka guulaystay. Waa markaan xaqiiqda ka hadalla wey. Mucaaradda maxay taraysaa in intaan iska mucaaradno Xasan, aynu mucaaradkunu iska waxa weeye taageerno oo dhahno guul baa la sameeyey? Maxay qabanaysaa? Oo beena, waxba ma tarayso. Xaqiiqada marka laga hadlo, markii dhibcaha siyaasadeed maanta sida ay wax u dhaceen la xisaabiyo, Xasan baa guulaystay. Kow, horta ciidamadii ugu badnaa way jagboyntii walba la dhigay habeenimo. Laba, madaxda waxaaba lagu khasbay hal xabad ma soo ridi kartaan baa, hal xabad guryihiinana kama soo bixi kartaan. Saddex, shacabkii iyo dadkii isku soo bixi lahaa website-kii baaba loogu qoray, waxaa la yidhi mudaaharaad ma jira, iska jooga. Miyaan lagaa guulaysan? Waa lagaa guulaystay. Si kastoy noqotoba, maanta mudaaharaadkii saasuu u dhacay. Guddiyaha hadda socda, 5 beri oo soo socota mudaharaadku socon bay leeyihiin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.